Maanta wadda iyo xigdiga iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo ummadda islaamka inay dhiigooga daadiyaan doonaya, Ilaahay inuu camalkooga aakhirada iyo adduunkaba ku siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Rabbigaan weydiisanaynaa, intii naga dhimatay ee waalid ee walaalba lahaa ee calankeenna Jabuuti usoo halgamay ee qaranka inoo sameeyey, Ilaahay inuu Jannat Alfirduus la calageeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta bugta ee takhtarada ku jirta inuu Ilaahay caafiyo, in nin walba meeshuu ka ciilanaya Ilaahay ka ciiltiro, annagana Ilaahay waxsan naga dhawaajiyo. In maxaa, Allahuma salli ala, dad tolkayna calooshooda iyo carabkooga iyo midigtoodaba Ilaahay inuu mideeyo, Allahuma aamiin. Kuwa galbeed ku shahiidayana Ilaahay Jannat Alfirduus lacala ha geeyo, Jannat Alfirduus lacala Ilaahay ha dhigo. Maatidii carruurtii lagu laayeyna Ilaahay gebigoogaba kitaabkoogana midigtooda ha ka siiyo. Waalidiinteenna Allah u naxariisto. Inaad sheergaraysaan, leegana saartaan baan doonayaa. Mashruuc caadiya lasoo qaatay. Laba shay baan ka hadlaya. Anu waxaan ka hadlaa saddexagalka Ciisuhu degan yihiin, hadday tahay Guban, hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay City. Bahalkana sii sheergareeya, laygana saara, ducadana aamiin inoo dhaha, faatixadana inoo mara. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, ghayr maqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Faatixa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tolkayow, waad maqasheen beryahan waxa socda, waxa dadka Soomaalida kusoo kordhay dagaallo iyo Etoobiya oo la doonayo dhulkii Guban een deganayn ee Awdal la oranayay asal ahaan, ee magaciiba markii hore reer la siiyey. Ilaa iyo muddo 7 sano aba Soomaalida ka dhaadhicinayeen dhulka annagaa leh. Ciisow, maanta runtaan isku sheegaynaa, ragga tolkeena ayaa dhulkeenna iibsaday. Waxayna dilayana waa dhexdeenna weeyaan. Cid kaloo ina dilaysaay ma jirto, cid kaloo inagu soo duushaayay ma jirto. Cadowgana annaga isku soo dhexdeena isku soo adeegsanayna. Dhammaanteenna waxaan doonaynaa inaan nin xun iyo gabadh xun qabiil male. Labadaa nin ee meesha jooga galbeed, nin horta midi ninkan maxaa la Cali Sabiixa galbeed buu horta ku qaatay qandaraaska. Maantana markii la mari waayey ee la dhaqaajin waayey, dhammaan hadday tahay odayada 12-ka aqal ee Ciise ee guriga ugaaska fadhiya, inankeer waaba ina yarba, dhammaan waxaa lagu heshiiyey inaa Ciise loo aamuso, laga dhaadhiciyana inay hoggaan leeyihiin. Waayo dadku markay hoggaan lahayn way baaba'aan. Hoggaan baad leedihiin baa laga dhaadhiciyey. Dadkuna waa dad dhaqan lahaa, waa dad xeer lahaa. Niyadoodii qalbigooga waxay geliyeen hoggaankiinu wuxuuna idhaahdaa hadhaafina. Waxay eegayaan maxaa odayadooda iyo caaqiladooda iyo suldaanamilin. Anagoo haddaan Ciise nahay, caaqiladeenna iyo waxa oo dhan bay wada eegayaan. Waxay leeyihiin waxa ka soo baxa mijahana waxa u haya, hadday tahay wasiir, hadday tahay xildhibaan, waxay doonaanba ha noqdaan, ku Jabuuti jooga, dowladda Jabuuti ku jira, ku Somaliland inoo fadhiya iyo ku inoo fadhiyaba. Kii Somaliland uba iscasilo horta waan tahniyadaynaynaa dhammaantood. Barnaamijkuna maanta uu dheer yahay. Please share gareeya, guruubyada ku tuura. Anaa runta ini taabsiinaya, itusoo itaabsii baan aqaana anigu. Qof bili aadanan cirdigiisa inaan caayo maan soo gelin. Labadaa nini qandaraas bay soo qaateen, waxayna ka soo qaateen reerkii Hiraab. Ciisow, runtaan isku sheeganaa, reer maxaa la dhahdaa Jilib Yar oo ka soo jeeda Mamaasan ayaa doonaya Ciise inay gumeeyaan. Rag Ciise ana way noo samaysteen, dhulkeenna iibsada, dadkeenna iibsada. Aniga Amare dad buu igu xigaa, odayga Amare ee adeerkaya ila dhegaysta, waan dhegaysiinayaa maanta wax walba inaan dhegaysiiyo weeyaan. Halkan ila dhegaysta horta, bal odayga Amare ila eega filimka uu wadaan i tusayaa inaa qandaraas la soo qaatay. Si guud iyo si hoosba waan ula hadlay, qoraalaan xitaa u dhigay meeshiisa. Gadabursiga dhul Ciise iyo Gadabursiga dhulka wadale buu ku leeyahay. War Gadabursiga annagu isku ood baan nahay, laakiin isku deegaan ma nihin. Nin walba meel buu degan yahay. Soomaalida dhulku waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali kama xigno. Badda waa bad Soomaaliyeed, berigu waa dhul Soomaaliyeed. Laakiin rag Ciise ayni dilaya markaan leeyahay, maantana Guban baa laga bilaabay. Ila dhegaysta odayga adeerkaya, in adeerkay weeyaane, ila dhegaysta. Waa kane, waan dhegeysiinaya horte, isuga anaan dhegeysiinaya. Ila dhegaysta, haddaan khaldanahayna inaga ay qabanay. Waa kaa, waa kaa baalka sheergareeya, gurbida ku tuura. Xagga ila eega. Waar suga, adigu kaadi, ii kaadi, ii kaadi, adigu waan kuu dambeeya maanta, waan ku karbaashayaa. Isuga, wax badan baan soo sheergaraystee. Halkaa ma aragtaan wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo maanta kulan la qaatay uqaasha suuga fure. Waa isaga waxa soo qoray, waa Amare, waa iniga arkaya. Aniga maaha waxaan soo sameeyey, waxaan soo been ka sheegayna maaha. Meeshiisana uu ku jiraa, waad geli kartid. Wuxuu yidhi ka soo jeeda beesha Awdal degta Ciise iyo Samaroon, beesha Awdal degta Ciise iyo Samaroon. Awdal ma Samaroon baa degan? Ma Samaroon baa Ciise la leh? Markaan la hadalnayna wuxuu iigu jawaabay odagaasi: "Adeer, dhakaan wadnaaye oo waxbaan wadnaaye." Dhaka ma noqonaysaa? Hadhow marka la iska hor yimaado Soomaalida maxaa loo hortegaysiin? Soo la odhan maayo shalay tolosonigi lahaa dhulka waan wada leenahay? Raggii Gadabursina meeshaydaan soo dhigay oo xalay baan soo sheergaraystay iyagoo TikToka ku jira. Sida u fikirayaan waa layswada og yahay, dhammaan waa laysku wada xidhan yahay. Dhagaysta isagoo haddana maanta lay soo galay waa inuu qandaraas caadiya soo qaatay sheegaysaa. Qandaraas buu soo qaatay. Waa kan, ila eega, ila eega, ila eega qandaraaskan tolkayo. Waar iga daaya de messageka, ilma adeeraya, messageka iga joojiya. Baalkuna maanta uu iga xun yahay mobiil keliya, mobiil kalaaman kan ba inaan ka soo galay hayd. Ila daawad, ila dhegeysta.
Salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta cajaladeeda waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaad iga gaadhsiisaan wixii karayo ama garanayo. Dalkeennii waa la soo galay, invasion iyo occupation baa ka dhacay dalkeennii oo way muuqataa. Dowladdii Soomaaliyana jileec baan ka dareemaynaa anagu Soomaaliya haddaan nahay, dowladdeedii inay jilicsan tahay, inkastoon garab taagan nahay, haddana inay jilicsan tahay baa noo muuqda. Taasaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo weliba dhulkan la iibiyey, la xaraashay, dadkii lahaa baan rabaa inaan la hadlo ee iyagoo nool lagu dul iibiyey. Ciise iyo Samaroon baan rabaa inaan iyagana la hadlo.
Muxuu yidhi?
Waxaa kaloon rabaa inaan caddeeyo reer Iyagu weligood
Maqlayse? Dhulkii dadkii lahaa ee Ciise iyo Samaroon. Ciise Samaroon ma dhul buu Samaroon nala leeyahay annaga? Ciise qandaraas buu soo qaatay, odayadii baa ka dambeeyay dalka maamulayey ee ilmaadeeraday ahaa ee adeeraday ahaa. Ninkan waa in adeerkay wey. Si guud iyo si hoos baanu la hadalnay. Haddaba dhulkeenna ma annagaa iibsanayna Ciise, mise cadow baa ina soo weeraray? Cadowga ina soo weeraray ma annagaa u aabba ah? Caaqilkeennii baa sidaa u hadlaya. Dhallinyarteenniina maxaad ka sugaysaan? Dhallinyarteennina maxaad ka sugaysaan? Markaan ilahaa qandaraas baa la soo qaatay lagu baabiinaya dadkeenna iyo dalkeennaba. Raggani waxaan u sheegaya, Amarow, ina waxbaan kuu sheegaya, anu ku aflagaadayn maayo. 47 sano baad Ciise dhulkiisa iibsateen ood gumayseen ood wax walba ku samayseen ood dhaqaalihii kala dagaalanteen ood hub intaad gurteen aad weliba dad kuwii galbeed joogay ee dolool ahaa ee Abgaal ahaa dhammaantood ku soo layseen ood Etoobiya usoo kiraysateen. Sheekadan iminka socotana Etoobiya Ismaaciil Cumar uu la ogyahay. Been inaan idin sheegin dadka Soomaaliyeedow, ninka Ismaaciil Cumar la yidhaahdi waa cadow Soomaaliyeed weeyaan, waa cadow diinta iyo diinta Islaamka iyo dadka Islaamka aba cadow ku ah weeyaan oo Amxaar ah annagaa leh. Odayganina qandaraas baa lasoo siiyey, uu isbedelay. Waxaan ku weydiinayaa Amarow, ma sidaasaad aaqil ku tahay? Ma sidaasaad aaqil ku sheeganaysay? Ma sidaasaad dadka, maxaa la dhahdaa, dhulkooga aad u bixinaysaa ood leedahay maanta Ciise iyo Gadabursi baa shiray? Gadabursi maxaa naga dhexeey? Goormuu Ciise Gadabursi hiil ka dooni jiru u yeedhanayay? Bal hiilka aan ka rabno noo sheega. Waa kan xaggan leega haddana anaa tusiya. Waa kuwana meesha lagu shiray, Xamar baa lagu shiray. Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisaa ka dambaysa. Waa ila eega xaggana, waa kan shirkii.
Labada beelood ee gobolka Awdal, beesha waxgaradka beesha Samaroon iyo waxgaradka beesha Ciise, waxay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay kula shir kula qaateen wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, waxayna ka wada hadleen xaaladda Awdal ka jirta, waxayna isla qaateen go'aamo masayri ah, ayagoo guurtida labada beelood matalaysa ee beesha Samaroon iyo beesha Ciise iyo dowladda federaalka oo uu matalayo Wasiir Fiqi ay isku afkarteen in si midaysan dowladda federaalka iyo shacbiga Awdal ay uga hor yimaadaan, garabka isa saaraan, wada tashadaan, waddankooda wada difaacdaan.
In mowqif adag laga qaato waxa ka soo kordhay gobolkii Awdal. Dadweynaha reer Awdalna waxay ahaydaan meel kastoo joogaan waxaa loo sheegaya ama lagu amrayaa inay dareen qaataan hawshaana ay maxay haydaanay dhibaatada kusoo kordhana ay ka hortagaan.
Labada beelood waxay ka tashanayaan oo ay aada uga tashadeen.
Sooma maqashaan? Maxay ni yaalla markaa? Dhulkiinni waa la iibsaday markaan ilahaa markhaati ma ka tihiin? War haddii la shiraba oo shir meel lagu qabsadaba, shirkaasi waa mashruuc weeyaan. Shirkaasi waa mashruuc Ciise lagu soo qaatay oo dhulkeenna lagu iibinayo oo dadkeenna lagu baabiinayo weeyaan. Nimankan mashruuc bay soo.